بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. أيها الأحبة، risaalada ama message warka uu sido macallinku ee ku saabsiisan bulshada iyo hagaajinteeda, waxaan leenahay asalka tacliintu waa wasiila, waa wasiilo loo maro risaale hadaf leh. Waxaan odhan karnaa bulshada, bulsho kastoo dunida ku nool, markaynu ka nimaadno Alle subxaana wa tacaala, mustaqbalka ummadeedi wuxuu u ekaadaa sida uu u qaabeeyo macallinku ummadda. Waayo dadka bulshada oo dhami, ha noqoto mid madax noqda, ha noqdo mid maalqabeen noqda, ha noqdo mid maamul noqda, midkuu doonaya noqdo, macallin buu soo maraa. Marka waxay yidhahdaan bulshadu siday u ekaan doontaa waxay ku xidhan tahay macallinku sida uu wax u qaabeeyo. Haddaad dareensan tahay markaa culayska intaa leeg inaad xambaarsan tahay, waxay u baahan tahay inaad si fiican uga fikirto. Idan waxay yidhahdaan macallinnimadu ma mihinaa mise waa risaala? Macallinnimadu ma shaqaa mise waa risaala, message dad la gaadhsiinayo? Haddaynu ka eegno xagga xirfadda iyo qaabka wax loo dhigayo iyo tababarka la siinayo, waxa kan waa fanun min alfunuun, waa mihnad, waa shaqo qof u tababaran mooyaane qof kale ay ku adag tahay inuu qabto, ama se ay ku dheeraanayso inuu si fiican u qabto. Laakiin waxa ugu muhiimsan ay wadaa waa maxay? Waa liyukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka liyukhrijakum min adulumaati ila annuur baa lagu tilmaamaya fii suurati nuur iyo Axzaab. Rusushu waa mucallimiin, laakiin waxaa loo soo diray dadka inay mugdiga ka saaraan oo ay iftiinka u saaraan. Ummadi bay yidhaahdaan ama xadaarada dunida soo martay, aqwa silaaxin cindaha, silaaxa ugu xoog badan ee ay haysataa bay yidhaahdaan, waanay ummadii hore u kici karin ilaa iyo inay hesho mooyaane, waa mucallim risaale sida, waa cilmi. Tacliintu markaasi maadaama ay noocaa tahay, ummadna waa waxa lagu baabi'in karo. Haddaad rabto ummad inaad dadka ka reebto, waa macallinku risaaladu sidaa inay risaalo xun tahay, ummaddaasi way u dhammaanaysaa. Isticmaalku caalam alislaami muxuu ku qabsaday? Waxa ugu weyne uu ku qabsaday macallin baa ugu mudan. Macallin afkaartiisii iyo caqliyadiisii iyo aragtidiisii siduu tababaray, dabeetana kaasaa soo saaray dad badan oo maanta madax ka ah caalam islaamiya aynu la yaabanay. Waa dad innaga inaga mida, midmadow, midabadeenna leh, afafkeenna ku hadla, laakiin maankooda la qaabeeyey, macallin qaabeeyaa soo maray. Sida awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya isagoo sheegaya macallinkaasi qiimaha u leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatuh xata annamla fii juxriha wa xata alxuuta fi lbaxr layusalluuna calaa mucallimi innaasi alkhayr. Xadiidka Imaam Tabraani uu ku soo saaray kitaabkiisa weyn iyo Diyaaba, Sheekh Alalbaanina jaamica uu ku saxiixinayo. Ilaahay iyo malaa'igtiisu iyo quraanyada godkeeda ku jirta iyo kalluunka badda ku jira, khalqiga iyo khaaliquba waxay ku salliyaan baa la tilmaamaya. Midba salliga u cuntama. Qofka dadka khayrka bara baa la yidhi, mucallim innaas alkhayr, qofka dadka khayrka bara. Idan mucallimku waa caksu Ibliis.
Ibliis muxuu isagu yidhi? Ilaahay waxaan ku ballan qaaday laaqcudanna lahum siraatika almustaqiim baan u fadhiisanayaa buu leeyahy, waanan luminayaa buu isagu ballan ku qaaday. Macallinka rasmigee la rabaa waa inuu noqdaa Ibliis cagsigii, isna mid ballan ku qaaday dadka inuu hagaajiyo, dadka inuu hagaajiyo. Si awgeed waxaynu leenahay istiqaamat alquluubi waalcuquul ayaa ka muhiimsan oo ka horeysa istiqaamat lisaan. Ilmaha inaynu carabkiisa toosinno oo wixii carabkiisa ka soo baxaya si fiican uu akhriyo waa wax fiican, laakiin waxaa ka muhiimsan inaynu toosinno qalbigiisa iyo caqligiisa. Qur-aanka waynu xifdisiin, laakiin haddaan qalbiga iyo caqligu toosin berru ilaabaya. Dadkaynu soo saarno xaggana waa ka soo saaraynaa, xagga dambena waa ka madhanayaan. Wax qur-aanka kusii hadha waa wax yar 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 bay noqdaan. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan cuquushooda iyo quluubtooda kumaynan toosin si xooggan waddadan si ay u hayn lahaayeen. Sida awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis baa jira uu tilmaamayo aakhiru zamaanka waxa badan doona waxaa ka mid ah dad qur-aanka si fiican u akhriya laakiin aan fiqigiisa fahmin. Fiqigu yacni fiqigan xalaal iyo xaaraana qura maahee, waa fiqhu lkitaabi wasunna, waxay mabaadi iyo caqaa'id iyo wax sidaan in la fahmo. Waa inaynu garannaa qur-aanku inuu yahay kuu Ilaahay nebigiisa ku yidhi wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, si fiican dagaal weyn la gal baa layidhi. Walow shi'na labacatnaa fi kulli ummatin nadiira falaa tutic ilkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Haddaanu doonaynaba Ilaahay yidhi tuulo kastaba mid u digaanu u soo saari lahayn, laakiin beddelkeeda waxaa laga dhigay inuu qur-aan yaallo, qur-aankaasina uu dadka o dhan gaadho. Alcasri aljadiid, casrigan aynu maanta nool lahay, dagaalku wuu isbedelay. Waxay yidhahdaan waagii hore dagaalku wuxuu ahaan jiray inaad samaysato qalcad ama xisni ama dhufays laga galo cadowga. Xuduudda iyo waxaa marka laysla soo dhaafo cid waliba waxay lahaan jirtay qalcadahan waaweyn la dhiso. Qalcadahaasi laa waran walaa leeb walaa faras walaa wax ka soo gudbayaa ma jiraan. Waa teed aad ka dhigatay inaan laguu soo gelin. Waa inay suurtoobi kartaa uun qalcaddaasi meelaad sannada ku noolaan karta inay noqoto, xataa haddii lagu go'doomiyo oo biyaheedii iyo raashinkeedii iyo waxeediiba gudaheeda yaalliin. Asinaacaat alcasriya waxa ay samaysay inay qalcaddaa ka tallaabi karto, ama derbigeeda la dumin karo ama dushaba laga garaaci karo. Hubka casriga la sheegaya waa intaa. Waa qoladii hore qalcad baa la yskaga xidhaye, kan dambe inuu markaa laga soo dul tallaabsan karo qalcadda, qalcaddaa in ama madaafiic lagu dumiyo ama dayuurad xagga saraba laga maro oo maxay dusha laga soo garaaca xaggay ka bannaan tahay. Technolojiga casriga wuxuu kaloo keenay dadku in waliba waddan ama dhul gaara bay deganayd, saa daraaddeed waxay rabeen dadkooda iyagu waxay rabaan inay u dhigaan. Waddan waliba manaahij buu samaystay litacliim uu ugu talagalay qofka uu waddankani soo saaraya noocu noqonayo. Wasaaisha casriga cusube waxay keentay in la yidhaahdo waddankeenna mooyaane dadkao dhan wax ma bari karnaa, manaahijta la samaystay ma ka gudbi karnaa, waxaan oo dhan ma dhaafi karnaa, iyana suurtagal bay noqotay. Dabeetana TV iyo internet iyo waxa kan iyo ilmaha gurigaaga jooga, dee adigaa gurigaaga wax lagugu dhigaa, soo CNN kama daawatid iyo kama daawatid, nin New York fadhiya deriska ku siinaya, ama direct u gal oo jaamacaadkoodii iyo waxooda toos ugu xidhnow, ama adigu aan moodaynin in wax lagu barayaba iska daawo oo waxbarashada kugu socoto. Guryaheenna sariiraheenna waxbarashadu ka socotaa.
Laysla soo dhaaf iskuul iyo meel la taga iyo waxaas. Carruurtaada mid waliba mobil buu meel kula naban yihi. Mobilkan waxbuu baraya, waxbuu u dhigaya, waxbuu u sheegaya. Yaa u sheegaya? Mid dunida dabadiisa jooga. Gaaladii markay soo dhaaftay, iminka Soomaalida ayaa waxu sheega waxoogaa youtuberisa ayaa isku dira oo reer hebel baa la laayay, oo reer hebel baa halkan ka dhacay, oo reer hebel baa madhay, oo reer hebel baa afar youtuber baa dadkoo dhan u warrama. Dadkoo dhami qof waliba wuxuu leeyahay waa macallimiin wax dhigaysaa. Marka waxaan uga dan leeyahay, waxaan idinku tilmaamayaa macallinka markaa shaqadii hadda way ku ballaaratay. Waxaa la rabaa macallin risaaladiisu intaa ka hor tagto. Awal wuxuu ahaa macallin jahliga ka hortegaya, qof aan wax aqoon ayuu wax barayay, qof madhan ayuu rabay inuu cabbeeyo waxu sheego, qof culture ku dhex nool ayuu rabay inuu cultureka waxa qalqaldane ku jirana ka faydfaydo, waxa khayrku ku jirana uu sheego. Iminka waxaad wax u dhigtaa nin dunidoo dhami wax u dhigto. Waxaad wax u dhigtaa nin dunidoo dhami wax u dhigto. Idan risaalada maanta macallinka saarani way ka 10 jeer laab badan tahay risaaladii macallinka wakhtigaan anigu ahaa saaray. Anu 1980 baan macallinnimo bilaabay. Dee TV ma jirin oo mana noqon, oo jaraa'idnimo soo gaadhi jirin, oo youtuber ma jirin, oo internet ma jirin, oo waxba kale ma jirin. Waxaa jiri jiray waxoogaa buugaago libraryada yaalla iyo macallinkaa ku hortaagan waxuu sheego, wax dabad kaaga yimaada, intaasaa jiray. Idan maanta dadka waa laynala leeyahay. Innagu geneticska qofkaynu leenahay, geneskiisa, aabiyo hooyo Soomaaliyeed baa dhalay, midab iyo aragti Soomaaliyeed buu leeyahay, laakiin cuquusha ku jirtaa waa cuquul kale. Combyuutarka soo ma taqaaniin? Combyuutarka waa laba qaybood. Mid waa hardwareka, waa qoloftan biraha ka samaysan iyo waxa kale. Midna waa software, waa mashiinka waxa ka shaqaysiiya. Waxa aadka u muhiimka ah waa waxa ka shaqaysiinaya. Dadka inagu hardwarekoodaynu leenahay hadda, qolfoofkoodaynu leenahay, ama softwarekay ku shaqeeyaan dadyo u badan baa leh. Macallinka waxaa la rabaa markaasi softwareka inaad yeelan karto, waayo ilmuhu cidda ugu weyne uu rumaysay waa macallinkiisa. Xataa labada waalid isagu uga horraysiiya. Ilmuhu waalidka wuu la murmaa, wuxuu dhaha macallinkiisa muu odhanin, macallinkiiba sidaa yidhi. Macallin yani waxaad dareemaysaa macallinkiisa inuu kaaga kalsooni badan yahay adigoo waalidkiisiiya. Macallinku ka horraysiiya. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay markaasi, macallinkeenu risaale ma sidaa mise waa mihna uun wuxuu sidaa? Waa inuu qofkan carabka u toosiyo, qur-aanka u dhigo, xifdisiiyo, haddii laba saddex buugoo meesha yaalla jiraanna uu u sheeg sheego, af carabiga u laqabeeyo. Makaas aya waa mihnad, mise waa nin aaminsan inuu risaalo sidoo ah dunida dhan inuu ka hortagu ku tala jiraa, bulshaduna nooliyey mustaqbalkeedu siduu noqon doona buu rabaa inuu isagu qaabeeyo? Dadku iminka in badan waxay ka warramaan siyaasiyiintii baa saa yeelay, kuwan baa saa yeelay. War kuwaasi waa inta roonroon inta is haystaan. Mujtamacii soo kacayay macallin baa ku haya gacanta, min madrase ku jooga ilaa jaamacad ku jooga, waa wada macallinu. Ama professor ku sheeg, ama muwajah ku sheeg, ama ustaad dhe, ama mucallim dhe, waxaa doonaysa ku magacow, intaasiba waa macallin. Waa inta qofka qaabaysa, weliba inta uu sii yar yahay bay qaabayntu ku fiicantay. Macallinku markaa waxaa la rabaa inuu dareemo inaanu soo shaqo tegina, inuu dareemo inuu risaaladii Ilaahay u soo dhiibay Nebi Maxamed inuu sido calayhi salaatu wasalaam. Ilaan Ilaahay waa kaa qur-aanka ku leh, haddaanu rabno tuulo kasta nadiir baanu u soo diri lahayn ee gaalada ha aqbaline, wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Qur-aankaas baa la yidhi ayaa risaaladii. Qur-aanka akhriskiisu waa furihii koowaad, waa halkii laga bilaabayay, laakiin waxa muhimka ahi waa manhajkiisa iyo macnuhu sido ayaa muhima. Sidaa awgeed baa nebiyada qur-aanka waxaynu ku aragnay iyadoo lagu tilmaamaya in badan wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Waayo waxaa la rabay in la dareensiiye inay asxaabu risaala yihiin, manaasib iyo adduun iyo maadiyaad iyo lacag dad doonaya inaan ahayn.
Hadduu kaa qaado, wuxuu noqonayaa kuu nebigu yidhi dadba wuu u khayr badan yahay. Waxaynu wada akhrinaa xadiidkii nebigii ahaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Man tacallama alqur'aana, ma ninka alfaadiisa barta sida loo akhriyaba oo wacallamahu alfaada gudbiya? May, waa risaalada dhan ninka barta. Taasi waa halkay ka bilaabantay, laakiin waa risaalo dhan iyo manhaj dhan oo nololeed qur'aanku yahay. Waa man tacallama alqur'aana, ninka qur'aan bartay ee fahmay ee gartay waxa uu sido, wacallama, dadkana baray, kaasuu Nebi Maxamed ku tilmaamaya inuu yahay dadba ka u khayr badan. Walidaalik baa saxaabadii iyo salafkii inay manhajka iyo macnuhu sida gudbiyaan baa uga buuray xifdintiisa. Saxaabada imisaa qur'aan xifdisanaa? Waxaa laga yaabaa raggii qur'aanka jamciye inaanay dad aada u tiro yar marka saxaabada loo ego, 120,000 inta qur'aan xifdisa ee qiraa'adku ay ku arooraan waa rag yaroo tirsan. Ragga inta badani mid suurad hayo, mid laba hayo, mid jis hayo, mid saddex hayo bay haye, laakiin manhajkay qaadeen, waxay sheegaysa bay sideen. Marka kelmaddeedii waxay ku saabsan tahay, wakhtigu wuu iska yar yahay, macallinku waa inuu noqdaa qof risaalo sida oo dadkan iyo bulshadan inuu islaaxiyo raba. Farxaddaada koowaad inaanay noqonin imisuu inanku imise jis buu hayaa. Farxaddaada koowaad inaanay taa noqonin, ee farxaddaada koowaad inay noqoto waddada qofkan ma tustay. Xataa haddaad adigu u dhammayn kari weydo, mustaqbalka wuu dhammayn hadduu waddada si fiican u qabsaday, hadduu waddada si wanaagsan u hayo, wuu dhammaysan doonaa. Markay risaalo noqoto, markaa risaalada qasab qofka laguma siiyo. Risaaladaana aad baan rabaa inaan idinku celiyo. Risaalooyinka qasab laguma qaado. Innaga khayr Allaha siiyo macallimiinteennii hore, kaljara baynu soo dhaxallay ah qofka in la tumo. Qur-aanka casharkiibuu ka soo bixi waaye, in la tumo, in la ciqaabo, dhaqan abaynu oo aan isleeyahay innagu dhaqankaa waxaynu ka soo qaadanay noloshii Soomaaliyeed oo aad adayga ku salaysnayd. Waayo qofka Soomaaliga ah, umamku dadka qaar qofka caqligiisa in la tababaraabay ayay carruurtooda ku korin jireen. Ummadaha qaarkood jidhkooda in la tababaro oo jundinimo, askarinimay u tababari jireen, Romanska iyo kuwa libaax inuu iska dhicin karo. Ummadaha qaar, Griig iyo kuwaasi, caqliga ilmaha in la tababaro, isagoo yarba inuu filosof noqon karo, wacaynkaas u heli. Inagu Soomaali ahaan culturally waxaynoo ah model ad adayg. Inanka geeljira loo dirayaa isagoo yarba hadhuubka iyo gudinta iyo waxa kan haraadka inuu aqbalo, ultanka inuu aqbalo, in la garaaco, in la tumo, yacni nin adag inuu noqdo. Maadaama asalkii fikradeennu ay ku salaysnayd qof adag in la soo saaro, xataa macallinkii qur-aanku u shubsitaa inuu qof adag soo saaraa buu doonaya. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahy: ina alrifqa laa yakunu fi shayin ila zaana walaa yanzicu min shayin ila shaana. Xadiiskii saxiixu Muslim. Dabacsanaantiiyo rifqigu wax ma galaan ilaa iyo way qurxiyaan, waxna lagama siibo ilaa iyo wuu fool xumeeyaa. Mabaadi'da markaa qasab laguma qaato sideedba. Xataa hadduu kaa qaato, maalinta uu kaa baxo uu kaa tago, maalintaasa qur-aan akhriya ugu dambaysa aan cashar laga dhegaysanayaan usugay. Haddaad adigu budh ku soo siiso oo saad ugu waday uu noqdo soddonkaba mid dareerin karaya, dee budh bay ahaydee maalintuu budhka ka xoroobo wuu iska daynaya. Maalintaasaa qur-aan ugu dambaysa xifdigii iyo akhriskiisii. Laakiin haddaad soo jeclaysiisay qur-aanka iyo akhrintiisa iyo weynida ku jirta iyo xurmadiisa, hadduu soo jeclaaday wuu jeclaanayayo wuu wadaya. Walidaalik baa Ilaahay qur-aanka caqiidadeeniiba qur-aanku uu sheegaya maxaa la yidhi? Wixii ugu weynaa laa ikraha fi diin. Wixii ugu weynaa baa la yidhi qasab ma jiro, waayo qofku wuu kuu munaafaqaynaya. Munaafiqnimadu waa nin yaro baqay oo is yidhi waxbaa lagu yeeli doonaa, dabeetna is yidhi salaada markay ku arkayaanna iska tuko, waa iska aqbal, ileen wuxuu ka cabsanaya in la yidhahdo waad ridowda, waa lagu dilaya, hadhowna ka baxo.
Ilmaheenu inuu sidaa dareemo maaha. Waxaa laga yaaba macallimiinteenna qaarkood inay ka dhaadhacsan tahay, dee haddaan la tumin waxba baran maayaan, see la yeelaya? Dadku waxbuu bartaa isagoo aan la tumin, laakiin wasaa'il baa jirtee aan isku dayna inaynu wax baranno. Soomaaliya gudaheeda niman macallimiin oo xagga galbeedka ka yimi waxay bilaabeen madaaris. Nin Muslim Aadam Turaab la yidhaahdo, waa maqasheen baan u malaynaya, wuxuu bilaabay madaaris dhangadu mamnuuc ka tay oo ma suurto gashay inuu Qur-aan xifdisiiyo? Haa, wuu soo saaray dad badanoo Qur-aan xifdisan buu soo saaray, weligood dhangada ku dhufan, Qur-aankana xifdiyey. Oo say u dhacday? Wasaa'il kaloo aan dhegada ahayn buu adeegsaday, wasaa'il kaloo macallinimo oo qaabo oo qofka loo soo dhaweeyo, wax loo baro, iyadoo aan dhegadi ku dhicin wax laga dhaadhicin karaa buu bartay. Marka waxaan rabaa inaan anigu waktigii waa gaadhay kusoo koobo. Macallina, waxaad ogaataa inaad risaalo sida, mas-uuliyaddaa dareen. Mustaqbalka dadku siduu u ekaan doono iyo isbeddelkooda waxa ka dhici doona inuu adiga kugu xidhan yahay dareen. Sida aad u guulaysatay ama risaaladaada ugu guulaysataabay bulshaduna u ekaan doontaa. Macallimiintii af Ingiriisiga inaga guulaystayo, dee bulshadoo dham iminka Ingiriisi raadinaysa. Hargeysa waxaan idhi, waar ma la helayaa 200 oo atlaso af Ingiriisiya ka jira? Meel walba Ingiriisi baa lagu dhigaya, atlas Carabiga aan carruurta ku darsanno. Markaasaa la yidhi, kuma taallaa laygu yidhi. Waxaan idinka rabaa markaa risaaladana inaa xambaartaan, mihnaddu inay wasiilo noqoto aynu risaalada ku gudbinayno. Mihnadda macallinimadu inay noqoto wasiila aan ku gudbinayno maxay waxaynu rabnay aan ku gudbinayno, laakiin dadkan risaaladaa inaynu islaaxino oo mustaqbalka ummadda aynu wax ka bedelno inaynu ku talagalno. Qodobka quri aan wasaa'il ka tilmaamayna waa kaa ah rifqiga, waayo waxaan ogay macallimiinteennu inay ku qanacsan yihiin qanaaca burka mooyaane inaan si kale wax lagu baran, si badanoo kale wax lagu bartaa oo aan laysna buraynin. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.